Oo hooyada masaakiinta ee dhagax inta ka shaqaynaysay ee maxay ay tani weligeed 15,000 oo isku xiran aan arag, ma la yiri lacag keen? Hantidii ummadda Soomaaliyeed markii laga soo jeestay, war ummadda masaakiinta ahayd ma loogu noqday? War ninka aniga ii diidan dowladnimada inaan la wadaaga ii diidan ee magaalada Muqdilo inta fadhiya ummadda Soomaaliyeed oo dhan soo laynaya, adiga maxaa u malayn kartaa? War yaa daba taagan oo kala shaqaynaya nimanka dalaalayda? Waa madaxaa i furan, waa Fiqi madax kalli, waa kulligood intay ka kooban yihiin oo complete ah. Waxay ka wada shaqaynayaan Turkiga agency uu soo dirsaday oo dalaaliin ah oo dalka inay baabi'iyaan rabaan wey. Okay, Puntland maxaa loogu duulayaa? Shalay waa lagu guulaysan waaye. Puntland markay ugu yartahay waxaa lacag ku baxday 10 milyan oo lacagaha ku baxday. Ama nimanka malabaaniga dhuuqaya ha noqdaan, ama nimanka ha noqdaan maxay ay toonay inta loo dhiba lacagta layidhi BFF atiin ha noqdaan. Okay, Puntland maxaa looga danlay? Puntland waxaa la rabaa sidii Koonfur Galbeed oo kale inta la kala daadiyo mid eber ah in loo dhibo. War shacabka Puntland oo dal iyo dabad meeshaad joogtaanba difaac u xaadira. Wallaahi oo bilaahi been inaana sheegin, waa true aan idinkula hadlayo. Waa qidad inta lagu shiray ee lagu shiray ee Xamar looga shiray ee Dhuusamareeb inta laysugu taga laysaga shiray bay ka mid tahay. Ilmaan hadal kuma jiro. Caa waxaa layihi 14-kii waxa weeyaa u malaynayaa oo gal muran habaryartay Jihaan Jalaqsan waa iloobe malagu ku iloobo. Habar yar London bay ku dhigay sareer abtigayo guul iyo gobonimo Galmudug gal muran ambolya idin leeyahay. War shirka dhacaya ee qaaska ah ee dhacaya yuu dhimbilahooda ku jeedaa. Waxaa la rabaa in la baabi'iyo Puntland oo laga dhiga sida Koonfur Galbeed oo kale. Uu yidhahda Xasan inta sallad ku qaada anaa ka mas-uul ah. Shacabka Puntlandow, dagaal baa idinku soo socda, especially Daaroodow. Caawa anaa idin magac dhabaya, wallaahi oo bilaahi qof yaqaanaa loogu dhaartaa ee dagaal baa idinku soo wajahan. Oo hubka markab hub ah buu Turkiguna keenay, Masaarina ay keentay. Markabka hubkaana meesha ugu horreeya la raba madaxa in la jabiyaa waa Puntland. Adeer, ninka saakay guryihii Xamar yaala jajabinaya ee baabi'inaya saaka wuxuu Gaalkacyo ka doonaya ii sheegi kara. Wartookiyu hadda baabi'inaya masaajidka Cabdaliya Cawareere dumis baa ku qoran. Soomaalidu inay sixiran tahay oo fal naloo keeno. Xasan sixiroole, sixiroole 70 jir asaasiqa oo ehlu naara inuu yahana hooyo ma dhaafin, oo maata masaakiina ma dhaafin, oo shacab ma dhaafin, oo ummad ma dhaafin. Dalkana wuxuu rabaa inuu ku muddo dheeraysto 21 sano. Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariisto, Africa oo dhan taariikh ku leh oo caalamka oo dhan taariikh ku leh baa hub u haystay iyo ciidan u haystay, intaba barqacidlaa huleelay. Waaba Xasano mooryaan ah, UNC ah oo weliba gafuro duub ah. Maxaan ka iri? Gaalkacyo maxaa jira? Maxaa yaalla Gaalkacyada? Xasan Xamar iyo Balcad inta udhexaysa usa tegi karinin, masaajid Caligaduud iyo inta udhexaysa Balcad USA tegi karinin, Jawhar iyo Balcad inta udhexaysa USA tegi karinin. Saalfikaduu u tegayana sixirkiiba wadaa inuu ummadda isku diro wadaaye. Reer abtigayo, iyadoo masaajidka Cabdalla iyo Cawareere la duminayo oo guryihiina Tokiya la duminayo oo wiilkiina uu caawa ooyayo, gabadhiina ooyayso. Xasan masalada uu wada inta la idiin soo raraha la idiin keeno. Xasan wax kale uma socdo, Gaalkacyo in la isku diro budo ba'da noqotuu rabaa. Habeenkii dhaweed markuu khudbadaynaya dadka waxa waaye ha anagu cina duulaan kumani. Xasan, mandate-kaagi waa dhammaaday. UNC baa tahay, waxaa tahay isbaara joog UNC ah oo Shabaab ah oo gafuro duuba baa tahay. Waryaa, annagaa runta kuu sheegay, qaa'inul wadayow dulligaahon dowladnimada haykalkeediiyo boolisigeeda midna aan garanaynin. Maxay noqotaa haddaba? Daaroodow, haddaad difaac geli lahaydeen iyo haddaa iska dayn lahaydeen, Hubka loo raray, hubka loo raray, Dhuusamareeb loo raray iyo ciidanka dhowrka 3000 ee ciidanka ah. Wallaahi oo bilaahi, Xasan wuxuu rabaa inuu digso. Xasan intuu Puntland iyo Gaalkacyo waxa kasoo galo u waxaynaya Ceelbuur iyo halkaan uu ku xorayn lahaa, halkaan Galgaduud iyo Mudug dhexdeeda ah oo lagu leeyahay Galmudug weeye, Galmudug, Galmudug weeye, bartaanuu ku xorayn lahaa. War Jawhar iyo wuxuu ku kala xorayn lahaa iyo magaalada Muqdilo oo intay isku jirta aad ogtihiin buu ku xorayn lahaa. Dhowrka kun ee ciidan ee caawa lagu waxaynayo Dhuusamareeb korkeeda lagu hayo, waxaa loo hayaa Daarooda waa adig. Maxaa soo haray? Reer aabbahay baa soo haray. Ninka Puntland jira oo suraha ahu, Puntland difaaceeda qasab bay kugu tahay inaad geshid. Kan waxaa soo haray degan Galmuran degan baa soo haray. Tallaabo ma qaadi kartaan, tallaabo, tallaabo ma qaadi kartaan. Wiilkayga Puntland ku dhaawacmaya baad dhiig joojinta iyo daawada iyo dahabkoon gadna la garab istaagaya. Wiilka Puntland ka dagaalamaya ee Suree ka dagaalamaya baan dhiigga waxaa la kor istaagaynaa. Nimanka reer aabbayow Gaalkacya deganow, har haddii xabadu ay qush tiraahdo, wallaahi oo bilaahi anaa idin dhaariyay, car ninkee lasoo safta nin Hawiye car anaa idin calaadiyey, lama safan kartaan. Xabadda spare part uma noqonayna. Ninka gabadhaydii, aniga gabadhaydaa la gorgorinay oo sallad lagu wadoo la xiray, xabsiga la geeyey. You think abo adigoo nin ah in lagu rabo? Waryaa, waxaan idin iri, suraha degan, Galmuran degan, dhabash dhabash yaanan arag. Haddaad Xeraana degan tahay iyo haddaad kan Bacadweyne degan tahay, intiinaba sitadaad ku aruuraysaan. Wallaahi anaan idin dhaafayn oo bilaahi anaan idin dhaafayn. Tallaabo uma qaadi kartaan, tallaabo Hawiye ma raaci kartaan, weliba especially Hiraab ma raaci kartaan. Nimanka Gaalkacaya joogo reer aabbahay ma raaci kartaan. Nimanka Gaalkacaya jooga ee Puntland ka soo jeeda, adeer, naftiina iyo cirdigiina difaacda. Puntland waa muqadas, ayadaad wax ku tihiin. Nimanka Suree Puntland degan waa inaa Puntland difaaceeda wax uga soo jeesataan. Siciidani keligiis male Puntland. Xasanna wuxuu u socdaa gumayn dadka inuu gumeeyo uu rabo, laakiin Soomaali iyo caawa meeshay ku midoobi lahayd caaway dhex taaganta. Xasan Mooryaanow, Puntland xabad qush kasii qush ay dhalay baana haddaan la isugu kintegin. Adeer, bajuu bajaada ummadda kala kortagaya, jaajuusnimada iyo inangumeednimada iyo dowlad xumada iyo maamul xumada iyo nidaam xumada iyo wax walbood adika fuuqsateen, wallaahi baanaan dowlad ku wada noqonayn oo bilaahi baanaan dowlad ku wada noqonayn. Calan Soomaaliyeed inta saa u lushaan oo gabadhiinu lushaan, wiilkiinu lulo, inaynaan ku cunayn ummadda hantideena ayna ku dhacaynin. Salaama bitch baan idin leeyahay. Weliba wallaahi dalaal Turki adigoo ah inaan wiil Soomaaliyeed aada ka horkeenayn. Wiilasha Xasan Sheekh u dagaalamayo, waxaan u malaynayaa xalaal kuma idna dhalan, xaaraan baad wadatiin. Aabba maliidina wacalaad tihiin. Haddaydna wacala ahayn, Xasan gabadhiisa towerka ugu dheer ee 25-ka biyaano gabadhiisa Jihaana dhisma uga socotaa. Wiilkiisa Cabdifataax airportka guriga ku dhex yaallo oo weyn buu iska leeyahay. Ilmihiisa mid walba tower intaa la eg baa u dhisan. Caalamka intay xoola u qaateenna iska daa. Adikana dabkaa la rabaa inta la idinku shubo in wiil Soomaaliyeed wiil Soomaaliyeed lagaaga hor keeno. Waryaa, haddaynaan wacal la ahayn, waryaada, haddaynaan wacal la ahayn, ha u dagaalamin oo odaga sixiroole ah. Qof walbow meeshaad joogtid inta ku weysaysatid, wiil kastow intaad weysaysatid oo salaad Ilaahay tukatid, bisinka ka qabsamana dagaalamaya dheh. Naartaa xaaba la idinkaga dhigaya xaabo. Waryaa, walaalkaa dil laguma dhihinin, lagumana dirinin. Ha kuwa dagaalamo Xasan waa reerkiisa. Xoogaa yar oo Daarood oo lagu qurxiyey baa ku jira. Wiilka Daaroodan gurigaagii aad. Dowladnimo meeshaan ma taalle. Ilmo malabaani baa jooga, gurigiini gadaal ugu noqda. Waxaa loo shirayo oo Xasan 12-ka habeen hore oo dhan uu u shirayo oo loo shirayana waa sidii Puntland loola dagaalami lahaa. Shacabka Puntland caawa dal iyo dabad ma iga maqlaysaa? Wallaahi warkaan sheegaya waa true story. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, waana saalfika Turkiga uu ka dambeeyo. Kan Somaliland oo Puntland dagaalkeedu waa ku quseeya. Ninka loo socdaa tahay nagas. Sheeko dambe oo irir aniga la ima maqashiinayo. Naagta halkaa labadeeda dhawaad inta ku dhibciso qaadanaysana anigu noqon maya, because Daaroodba anaa dhalay, irirna Hadday irirnimo shaqaynaysa, gabadhayda lama xireen oo naaseedu caara ka da'ayaan, naagahooduna uma soo fadhiisteen bannaanka. Maxaan ku idhi, adeer? Dirnimadan anigu aaminsanahay, Daaroodna waan raacayaa because waa laga gardaran yahay. Hadduu saaka Daarood gardaran yahay, waxaan dhilaa Daarooda waa gardaran tahay, laakiin in la yidhaahdo dad islaameed gurigooda ay dhisteen waa kor tegaynaa, caqli wa sharcan cid yeelaysa lama arko. Xasan, ha ku riyoonin, amar Ilaahay kuma darin. Waa meeshaad kusoo jabi lahayd, hubkana lagaaga furan lahaa, hubkana meeshii lagaaga furan lahaa. Subaxa saakayaad u socotahay Gaalkacyo, hal xaba qusha ka tiraahdo, hal xaba qusha ka tiraahdo. Daarood caawa intaad adigu shirtay shireen, ayaguna waxaa ka go-an ciriftu cirifsay u joogaan inay dagaal idinla galaan baa ka go-an ayaguna. Dir bay noqotay, banaankaa istaagaysaan. Haddii kale Daaroodkaan raacayna, iyaga na raaciye. Show shalay nala kuma tuumeyn inaan kuwaan raacaynay, saaka Daaroodkaan raacaynaa. Alla waa iga reebin, cunugaan dhalay weeye, saakay ayagaan raacayaa. Siciidanina waa ka weyntee Puntland yay noolaan weeye. Badihiinaa la idinku haystaa oo dekadihiinaa la idinku haystaa oo maxay ay tani wax soo saarkiinaa la idinku haystaa oo dowladnimadiinaa la idinku haystaa oo caqliga aad fahmaysaan baa la idinku haystaa oo indhihii Daarood inaad tihiin baa la idinku haystaa. Shacabka Puntlandow kor isku qaada. Gabadhu tuutaha gashato oo wiilku tuutaha gashto oo odagu tuutaha gashto oo siyaasigu tuutaha gasho oo madaxweynuhu tuutaha gashto oo ku-xigeenku tuutaha gashto oo gebigiisaad u wada dhantiin jihaadka wada aada. Waa mid burka shiilaya, waa mid adduunka samaynaya. Anna bartaas baan galab walba idiin soo fadhiisanaya. Ordogaan iyo annaga ninkii raayaan isla joognaa. Maxaa idi iri? Ordogaan iyo waxaa isdilaya iyo shacabka Soomaaliyeed. Puntland Ordogaan baa dilaya oo la dagaalamaya. Anna meelaan caawa uga haraya lama arko. Naf iyo maal waxaa leeyahay baan saa u kor saaraya caawa Puntland. Maxaa idi iri? Naf iyo maal waxaa leeyahay baan saa u kor saaraya. Adeer, Puntland lalama dagaalami karo. Dowlado shisheeye wax laga soo qaaday Puntland in lagu dilo abadan. Xasan, ciddaad ka caqli badan tahay awrta u rar. Halkaa naagta kuu fadhidaa waa aniga. Anaa dalka madaxweyne anigaa ka ismi waryaa. Turkiyana out, doofaarka doofaarku dhalo madaxa dhardhaara leh. Turkiya out, Turkiya out. Waryaa, Cabdiqaadir Hebel Jaamac ayagaa keenay. 4 sanaa lay doortay, 4 sano, 4 sanaa lay doortay. Ninka gurigiisii diyaaradaha ku bamgareeya dhale, 4 sanaa lay doortay. Habartii Aamina Eelaayo waxaan arkaya aad moodida habar dilan hayso, hadba sidii lax waraf qabta saa u kudaysa, saa u raglaynaysa. Aamina Eelaayay, gurigaagii waa baaba'ay. Waxba beri meeshaad usoo noqon lahayd baa lagaa rabaa. Dalku waa xoroobayaa. Ha, Cabdiqaadir Jaamacna Shabaab tu Shabaab baanu u naqaanaa. Xasan Shiikhna waa Shabaab. Ninka Puntland gacan u qaadana, adeer, buurihii nimankii joogoo Maraykan iyo adduunye ay kasoo jeesteen bay kasoo jeesteen ciidanka Puntland. Saaka ninkii dagaal iyo aabi ula tagana intay weysaystaan oo bismillaahi raxmaan raxiim dhahan bay meel u fadhiisanayaan, waana la dagaalamaya. Annagana waa la jirnaa hil iyo hoo. Magaca direed anaa aniga mar haddaan la socdo, diroo dhanna waa la socotaa, ayagaa raacayaa. Waa la idinla noolaa waayey, koobka biyaha waa la idinla cabi waayey. Gurigaan jajabi, hantidan dhac, xoolahan dhac, daartaan dhiso, kan kala dhiso, habartaan maskiintaa dil. Cid idinla noolaata waa la waayey. Wallaahi baan Xamar dambena lagu soo noqonayn oo bilaahi inaan lagu soo noqonayn. Haddii Xamar dambe inta caasimad ay noqoto, beenaley beenaley dhashay anigaa noqonaya. Adeer, Siciidani looma socdee, waxaa loo socdaa Puntland burburiskeeda. Ninka ay la tahay Siciidan Siciid ayaaya in loo socdowna looma socdee, Puntland baabi'eedaa loo socdaa, gurigiinaa loo socdaa. Waana meeshaad ku wada janno tegi laydin oo subaxa saakaya la rabay kulligin difaaca inta wada gashaan inaad iska celisaan Xasan Mooryaan oo Turkiga laalush inta ka qaatanay dhaqaaliyaha sida waxaaya badii shidaalkee la qoda waxaaya wax la qodaya male. Turkiya out. Adiga miyaa soo haray? Ay dhalay baanaha meesha lagugu soo qaban lahaa duusan Xasan noqon. Reer abtigay miyay noqotay? Gaalkacaya nabadeeda ha ku cayaarinina. Xasan gurigiina inuu dabgeliyo u yimid. Hadduu Xasan dhul xoreynaya, ha xoreeya Masaajid Cali Guduud, war ha xoreeya Ceel Buur, war ha xoreeya ilaa Xarar Dheere dhexdooda. Kaba ku tukadiya asaga waa niman ilmo adeera kulligood.
Fanaaniintooda xataa Soomaada arag inay aadayaan. Waa ilmo adeer. Waryaa, annaga maalintii indhaha laysku haystana saaka ma ahan. Saaka waa soo wada jeednaa. Puntland waa muqadas. Siciidani male Puntland waa madaxweynahooda. Ninka isu soo sharaxaya ee Puntlandna ee geesiga ee dakana ka galay shacabka Puntlandna, miiska iyo qalinka, qalinkuu saarayaa, warqadda iyo qalinka miiskay kuu soo saarnaanaysaa. Adoon gurigaaga dumin isu soo sharax. Xasan miyay noqotay iyo afarta mooryaanu wato iyo Turkida daba socota? Ilaahay idankiisa waa bartaad ku jabilayd. Iskuna kaaya keen. Waxba ha shirinina, adeer, waxba ha u shirinina Puntland. Puntland baa iigu daran, Axmed Madooba iigu daran. Axmed Madooba guul iyo gobonnimo FIFA. Cabdirashiid Janan igu banaanid FIFA. Saaka walaalkaa waxaa loo gowracayaa. Waryaa, see u noolaan kartaa? See u noolaan kartaa, waryaa? Waxaa laga soo jeestay Koonfur Galbeed oo diyaarada lagu bamgareeyay baa hawada loo diray. Adinkana waxaa la rabaa hawada in la idiin diro. Caqli wa sharcana Daarooda meel kastoo caawa aad iga dhagaysanaysaan, wallaahi oo bilaahi waxaa la idiin soo wadaa dagaal duufaan ah baa la idiin soo wadaa. Ninka Puntland burburiyana Daarood oo dhan buu burburiyey. Waryaa, Siciidani ma burburinin. Caawa Siciidani diyaarad, Siciid ayaa diyaaradu inta qaato ka dhoofi karaa wadanka, laakiin Puntland baa loo dhiibo madaxweyne ka yahay. Ninka ugu dambeeya ee ku dhimanayana waa Siciid Ayeeyo. Loomana dan lahee shacabka Puntland iyo quruxdeeda. Waryaa, la idinku dilayaaye. Meel kastood joogtaan, haddaad dowlad degaan joogtaan iyo meel kastood joogtaan, guryihiina inta difaacataan baa idi iri. Xabadda waryaa isku dhiga. Ninka Gaalkacyo jooga dhowr kun oo ciidan u Gaalkacyo u raraya. Gaalkacyo mafaataxa lagu akrinaya. Dad walaal ah oo wiil iyo abtiyo isdhalay baa wada degan oo nabad iyo caano ku wada nool. Saaku wuxuu rabaa inuu meel walba dabdabada u suro. Waryaa, hadduu dal difaacayana kanuu difaaci lahaa. Waxaa la yidhi cayaarta maxaa habeenkii loo tumaa, sacabka loogu tumaa haddaysan wax ku hoos jirin? Gaalkacyo maxaa yaala, waryaa? Ilaa Xamar ilaa Balcaduusa gaari karnoo 19 waxaa joogta gafura duba ciddooda. Maalinna shaatigay kuu bedelanayaan, maalinna shaati dowladeed bay kuu soo gashanayaan. Macdal baa idinku taalla nimankiina siyaasiyiinoo kalaabta kalaabtu dhashay ah oo qabyaalada ku salaysan. Adeer, anaa idinka daba shaqaynayo bartaan fadhiya. Dalka anaa ka madaxweyne ah. Ismii waryaa Xasan Shiiqow, mooryaan, mooryaan dhalo waxaa tahay Turkiga uu soo adeegsaday. Turkiga xoolaan annagu ka gaajaysannahay oo aanaan wadar ogol ku ahayna, wallaahi uusan qaadaynin, uusan cabayna haddaan gabar gabadheed aan u baaba'no. Waa calaacashaas oo tima ka soo baxaan ku idhi Xasan, abadan waxaanaan wadar ogol ku ahayn intaan meel wada fadhiisano, jiric iyo jareersaan u nahay oon anigu ka baahanahay. Wallaahi uusan qaadanayn oo bilaahi uusan qaadanayn. Waryaa, Muqdisho maxaa yaalla? Dhiigga doofaarkaa la keenaa, markaasaa dadka lagu mudaa. Maxaa yaalla magaalada Muqdila? Waa badanaa waxay dhaheen Muqdila maxaa tiri? Muqdila waa ku dhashay, weliba Buulo Eelay, meeshii shalay la isku dagaalamayo aan ku dhashay, laakiin dhalideed maxay ii tar? Haddii guryihii ummadda Soomaaliyeed la baabi'iyey, haddii hantidii aan wada lahayn la baabi'iyey, haddaan xoolaha lahayn inta cid keligeed ay qaata, ganacsanaaga dhawhaaya, ganacsanaaga dhawhaaya la yiri, ma ganacsadaan ahay anigu? Aawa hantidaan wax ku lahaa? Muqdilo cid rabaysa male, Muqdila cid rabaysa male. Daarood ma raba, Diruna saaka ma rabto. Somaliland miyaad sheegta, Xasan, oo aad afka abarka uga sii daynaysid? Xaaraan bay kaa tahan ku yidhi habeen inaada ku riyoodhin. Kulligeen inta tagnaa weliba difaac wada gelaynaa saan dirta koonfureed oo dhan u nahay. Adeer, Somaliland waa bii kama dhibcaan, waa lama taabtaan. Guryihiina ordo gadaal ugu noqda, noqda, guryihiina gadaal ugu noqda. Ummadda guryahooda ha eeginina. Haddii xilkii la idiin dhiiba waa idin deeqi waaye. Haddii calankii Soomaaliyeed la idiin dhiiba waa idin deeqi waaye. Haddii dhaqaalihii ummadda Soomaaliyeed oo caalamka laga keenay aad cunteen waa idin deeqi weysay. Haddaad hantidii la wada guud ee wada la wada lahaa aad cunteen waa idin deeqi weysay. Tii gaarka ahay ay ummaddu lahaayeen baad jajabsateen, baqaaradii jajabsatay, adduunyadii jajabsatay, ilmahaaga iyo adigu. Saa kale waxaad u ordaysaa guri islaameed oo gabadha leh ay aaminsantay dhididkeeda inta saa ugu dhididay ayadu ay dhisatay. Waxaad leedahay arey waa la dumaa, aniga kanaa iigu dar, labada ninoo iigu daray waa labadaa ninaa iigu dar, labadaa nin.
Iyo adiga markay noqotana labada nin baa soo haraya, Axmed Maxamed Islaam iyo ninka la yidhaahdo iyo Siciid Ayeeyo. Wallaahi ayagaa kaa soo haraya oo bilaahi qof yaqaanaa loogu dhaartaa. Xasan, sharad baan kula dhiganayaa meeshaad kusoo jebi lahayd hadday noqon weyso. Nacdal baa kugu taal xaglahaaga qaroofan iyo adiga iyo beentaada iyo 70-ka qoys oo isdhex fadhiya. Jaamacad buu dhex istaagay, markaasuu ciyaal masaakiin ah oo jaamacad ka soo baxay oo siday wax ku barteen Ilaahay ogyahay. Haa, dadka waxa waaye tiiganimadaa dadka uga daran maogtihi. Asagiibaa beentuu sheegaya isku qanacsanayn oo 70 qoys oo isdhex fadhida. Nacdal baa kugu taal odaga xumo qallaafaha oo aad moodid inuu ka soo lumay meelo aan ogahay. Hindi luntay baad moodaa, hindida madow baad moodaa oo luntay mayd baartow. Markaasaad caqligaa laga xadow haya, dadka caqligaa laga xadow haya. Caqli kaa xaday, maxaa lagaa xada ood haysataa? 70 jir nahaab ah oo 70 qoys oo isdhex fadhiyaa tahay. Calaamadaha ehlunaarkana waad leedahay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan, hooyada masaakiinta oo dhiikarka qabta oo kolestaroolka qabta oo caawa meelay u dhaqaaqi karta aan la arag ee 70 jirka ah baa caawa meel cidlaa ka ooyeysa. Markaad hantidii burburisay oo baarlamaanku sheegay been aad soo saarateen bukuyda Turkiga dhaqaaji, waa inaad ku duushaa Puntland, aad aadaa attentionka dadka sii jeedi. Haddaba Puntland ma noqonayso meeshii diyaaradaha ku bamgaraysa Koonfur Galbeed. Lafta Gareenna waa soo noqonaya. Inta halkaan ku maqantuu Lafta Gareenna halkaan ka imanaya. Adeer, dagaalkaana waa dagaalkay Soomaali intay ku midowda adika laydinku takoori lahaa. Maxaa ku iri? Waa dagaalkay ku midoobi lahaayeen. War nimankaa, war ninka halkaa fadhiya, Soomaali Nebi Maxamed ay Puntland halkaa fadhida oo dekadeeda ayada garabkeeda ku samaysatay oo dhulkeeda ayada ay samaysatay. War Ilaahaan kugu dhaarshay inaad saaka ciidan iyo inta u rartay tiraahda dadka walaala waaye, walaala waaye. Beentaada horaa lii runtaada cunay baas u baasi baxday. Turkigaa idinku adeegta, Turkiga iyo Masaarida iyo Sacuudiga. Adeertani haddaan Israa'iil kala dhacaynana annagaa iskale. Carabuna dowladnimada yaday ka soo horjeedaa. Odaga dhadhaabka weyn leh, adeer, waddanka yaga out, Turkiya out. Nacdal baa kugu taal. Turkiya out, doofaarkii ku dhalo wasa. Turkiya out, Turkiya down, Turkiya down, Turkiya down, Turkiya out. Aabahaa kuwasi. It's not for sale Somalia. It's not for sale Somalia. Turkiya not for sale Somalia. Xasan Sheekh is not present. UNC man, UNC man to Shabaab. Cabduqaadir Jaamac waa Shabaab. Maxay tana? Xasan Sheekh waa Shabaab. All of them say u wada dhan yahay. Wallaahi oo bilaahi waa Shabaab iyo Daacish. War ninka shalay halkaa buurtaa wiilka ku dagaalamayay, Xasan Sheekh in la saaro ma ogolayn. War ma ninkaasaan Daacish ahayn? Adeer, kulligiin terroristaad wada tihiin. Caalamka waxaan idinka gelinaynaa blacklist. Cabduqaadir Jaamacow, haddaad guddoomiye baarlamaan inta noqotid oy dadku aqbalta ku yidhaahdaan, laba kabood waan kuugu celinayaa, labada kaboodood adiga sidata cuno aniga igu sii. Haddaan inta sidii xabad kaniiniya kuu loqa aan ku dhaho diroo dhanna anaa ka wakiilo. Odayaasha maantii dhawaad safnaayaad moodid mukulaal soo hayaanta, curayaal soo hayaamo, saa miiska ugu hore fadhiyey. Intaba waxay galaan lama arka. Naagta wax gasho wax caawa virus baa la igu soo daynay. Anaa meeshaan ka ah. War maxaa shalay looga saaray Koonfur Galbeed hawada oo aadan garab garab baa la yiri? Waa horjooga, horjooga Shabaab loo keenay, horjooga Shabaab baa la keenay. Habarta Aamine Eelay saasay maluluf malalaf maluluf. Geeridii nabiga ma oga. Halkaa maxaan u laqaabisay kula joogtaa? Cabdulqaadir Jaamac goormuu ah? Sow ninkii siyaasiyiinta Raxweyn madaxa jabinaya ma ahayn oo madax jabiska ku qornaa? War Shabaab baad wadatiin. Wallaahi baa baarlamaan Soomaaliyeed uusa jirin. Waa expire. Ama Turkigu ha idin keeno ama ciddii la rabta ha idin keeno, expire baad wada tihiin. Xasan Sheekh waa expire. No parliamentaire, no MP, all expire. Waa red line. Waryaa, barta dowladnimada nacallaa idinku taale. Xaaraantaad cuntaan baa idin wada fataadee. Barta dowladnimada, dowladnimo anaa wadan ogol ku ahayna. Wallaahi buusan Turkigana ogolaysiinaynin hadduu sidii Huud u waxeeyo. Adeer, muxuu ku duqeeya Koonfur Galbeed Turkigu? Yaa ii sheegi kara? Waryaa, ninka Koonfur Galbeed daqooya miyaa Puntland wanaag u haya? Turkigu waa hal dhinac.
Soo horjeeda oo Hiraab ah waa Turki. Hiraab, Turkiya out. Arrimaha Soomaaliya, Turkiya out. Aabaha kuwasiya, Turkiya out. War intay la qayilaan oo sirdoonkooda ugu waaweyn loo keeno oo sixirka loo keeno oo loo dhiibo baa waddanka dhan hal iyo sixir diyaaradaha inta lagu soo qaadaa lagu rusheeyaa. Diyaarado baa Xamar oo dhan sixir lagu wada rusheeyaa. Dadku inay gabrayihi guryahooda laga soo saaray ay farfadhiyaan soomaada arag. Waa dad wada sixiran. Xasan wallaahi waa sixiroole oo bilaahi waa sixiroole. Reer Puntlandow, difaaca gala, gala difaaca gala. Dal iyo dibad saad u joogtaan waa inaad banaanka inta usoo baxdaan. Dadku waa inay Cabud waa kan joogaa waa inuu mudaharaado, kan gobolka Gado joogaa waa inuu mudaharaado, kan caawa Kismaayo joog waa inay mudaharaadaan. Waa in Turkiga lagu mudaharaado, waa inuu Xasan Sheikh inuusan madaxweyne ahayn lagu mudaharaado, waa inaan baarlamaan inuu jirin lagu mudaharaado. Dadku waa inay banaanka usoo baxaan. Ha, banaanka waa inay usoo baxaan. Puntland waa in la yidhahdo waa biyo kama dhibcaan. Aawe Axmed Islaam, banaanka usoo bax. Shacabka banaanka, oyooyinka Kismaayo joog waa inay banaanka usoo baxaan oo weer cad iyo weer madow inta xirtaan ay dhahaan Turkiga wadankayaga iyo Masaaridu ha nooga baxdo. Waryaa, hal markab oo hubaha la soo dejiyey, yaa lagu dilayaa markabka hubka ah? Ma ciyaalkaa wacalada ah lagu laynayaa? Ilaan xalaal hadday ku dhasheen oy xalaal dad ku dhashay ay yihiin, nin walaalkood lagama hor keeneen. Xasan wiilkiisa iyo gabadhiisu taawarka ugu sarreeyay joogaan, caalamkana ay ku leeyihiin. Kuwa aysan dhalinna waxay gelinayaan dabkay gelinayaan oo waa laynayaan. War yaa la idin laynin aabihiin iyo nimaad u dhalateen wase wacalaya wacaladu dhaleeno wacalada wada u ha baabi'ininoo naarta yaan xaaba laydinkaga dhigin. Waryaa, markii lagu yaa la dagaalamo, la dagaalamaya dheh. Wiil aan ku dulminin oo walaalkaa ah oo garabkaaga ah, waryaa, lama dagaalami kartid. Wacalayow, wacaladu dhaleen intaasoo sanaan idinkugu qaylinayo oon idinlaa, waryaa, yaan xaaba la idinka dhigin oo dabka la idinku shubin. War ninka caawa gurigiisa jooga markaad ugu tagtid, diinta islaamkaa tilmaamaysa inuu isdifaaco. Maxaad ku dhimatay? Beri markaad dhaawacantid waa uu kaa tegaya, oo markaad maxay ay toona wax ku helaan waa kaaga dhaqaaqaya, istaanku kaaga dhaqaaqaya, oo komi iyo taana laguma tarayo. War soo maxaa naftiina ku dilaysaan marka aabihin wase habrii idin dhala lacagay idinku iibsadeene? Waryaa, fariista meel aabihin wase Xasan Sheekh ka hara oo wiilkiisa taawarada ugu waaweyn iyo eraboorada lacagtooda cuna, xaaraanta ilmihiisa cuna. Waryaa, ka hara aabihii wase. Car ninkii xabad qush ka siiya, car oo Xasan Sheekh la socda. Adeer, wiilkaaga keen dhaha dagaalamee. Maxaa dhacay? War waddan nabad ah sidee loo kortagaa? Gaalkacyo intaasoo sano nabad ay oo Qoorqoor iyo ay isla joogeen iyo Siciidani oo nabadda intay ka aslaaxiyeen dadku ay walaala yihiin, sidee maanta dab looga shidaa? Walaalawaay dadka, walaalawaay dadka, waxba iskuma qabaan dadka. Asagiyaa 70 qoysa markuu ilmaha jaamacadda la joogana wuxuu lahaa dalkee dadaa maskaxdii dadka ka xadow haya, dadka maskaxdiyaa laga xadow haya. Tuugaan adiga ahayn ma jiro, Xasanow, tuug aan adiga ahayn ma jiro. Hooyooyinka masaakiinta guryahoodiiyaa la jajabiyey. Shacabkii magaalada Muqdisho jooga waa la xaraasay, waa la baabi'iyey. Mid xabad lagu dhifto, mid gurigiisa cagaf la geliyo, iimaanka Alla kaa qaadiyo, cadaabta meel meesha ugu hooseysa, Xasanow, Allaha dam kugu siiyo. Xaba cadaabta midda ugu xun, Xasanow, Allaha kugu tuuro. Reer Puntland, guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweyne ku-xigeenka, madaxweynihiina, shacabkiina, wasiiradiina, kulligiin furunta iska soo xaadiriya. Adeer, Siciidani looma socdaa, Puntland baa loo socdaa. Puntland nalka ifaya iyo caalamka idin yimid baa jalas laga yahay. Waxaasna maxaa ku iri? Waxaasna Turkigaa ka dambeeya. Turkiga waa road map uu Turkiga iyo Masaarida iyo Sacuudiga ay samaysteen. Adeer, waana ka dagaalamaynaa. Puntland guul, guul Puntland, Puntland guul. Adeer, Puntland biyo kama dhibcaan weeye, lama taaban karo, lama taaban karo. Turkiya Puntland ma taaban karto. Aabihiin wasa iyo meeshaa ka timaadeen iyo murugmaarugaatihiin iyo cagaha qaroofana foolxumada la socotaan iyo qabuuraha aad fagataan iyo 7 saac oo habeenimo hooyada aad ka shaqiiqsiisaan iyo administration dowlad la-aantiina iyo meeshaa ka timaadeenba wasay ka fadhiista dalkiiyo dadka. Fadhiisa waryaa, Xamar ha ku qaada dhiiqaweyn. Dad guryo ay dhisteen.
Muraayada ka dhigteen, waxba ha ku gariirinina. War intaas waa intii Puntland. Maxaa soo haray? Jubbaland. Jubbaland, gobolka Gedo waxaa loo diiday diyaarad in loo furo. Diyaarad in loo furo Doolo waa loo diiday. Xasan waa u diiday. Daaroodka in la baabi'iyana go'aanaa lagu gaaray. Dowladaa idinku gaaray inaan la idin baabi'iyo oo caawaa waxa Puntland la rabo in loo kala fadhiista la rabo. Dowladahana idiin soo lugaynaya oo Turkiga kow uu ka yahay. Cidda farta lagu fiiqay waa adinka. Wax badan baa waxaan idilahaa, war Masaari baa soo ordaysa, war dowlado shisheeyaa soo ordaya. Shalay BFF t Gaalkacaya joogtay, qoryaha laga qaatay Masaari iyo Turki baa lahaa. Meeshii xoola nala siin lahaa markab markab hub ah baa loo keenayaa Xasan Sheikh. Ninka caawa Puntland jooga markii la dilo, adiga ma jacayl baa lagu qabaa? Wiilka Jubbaland joogow, wiilka gobolka Gada joogow, oo eer diyaaradda loo diiday oo ciidanka loo diiday oo maxay to biyuhu hadday yimaadaan asiga ku fatahaya oo maxay ay toona doomahoodii loo diiday oo horumar lagu diiday, saaka mid kan kor fadhiya Gaalkacaya kor fadhiya oo nabadda Gaalkacaya ku xasaasiyoonaya, miyaa adiga ku haya naf? War meeqaan idilahaa hawshaan meeshaan anigu ka eegaya, meeqaan idinka tusay? War anigu ayaydiina 100 jirahaan ahay. Waxaa soo socda nimaan garana, waxaa liyi waxa taagan ma fahmo. 100 goor baa waxaan ku idhi Axmed Madoobe waa eheladaada, aniguse waa eheladayda. Axmed anigu caddaan gudayga noqdo aan buubuubsado. Axmed iyo dowlado shisheeye markay noqoto, Axmed Madoobaan anigu raacaya, because dhiiggayga weeye. Wiilashiina gobolka Gada joogow, dhiiggaygaad wada tihiin. Weliba wakti ay ku adkayd oo ugu dhib badnayd baan idinkala soo shaqeeyay. Waa gurigaygii. Maxaa idin idhi? Haddii aydnaan adinka aydna midoobin oo cudud aydna yeelan oo dirta idinla degan iyo jareerta idinla degan iyo ummadaha idinla deganna aynaan one nation aydan isla noqoninna, adinka dhexdiina inta la idinkala furfuraa la idigu xaydhaya. Meeqa sanaan idilaa? War Axmed Madoobe cidna kaagama roonee, raac asagaa ina adeerkaa ah. War ninkaan Xamar jooga ina adeernimo kuguma taxgelinayo oo dhibkaagaw rabaa. Meeqa sanaan idilahaa? Haddana saaka waa Ilaahay mahaddiis. Jana waa soo dhawaynayaa, Axmed Madoobena waa soo dhawaynayaa, inaad heshiisiin waa soo dhawaynayaa, in laydinku naxo inaad dad walaalaad tihiin oo ummadda gadaal ay barida dhulka dharjac ugu siisanacaa waa soo dhawaynaya. In laydin laaya anigu ma rabo haddaan annagu wax iska caybsanayna annaga dhexdayada. Laakiin saaka Masaari oo hub soo wadatay iyo Sacuudi hub soo wato iyo Turkiya hub soo wata iyo Axmed Madoobe markay noqotana, Axmed Madooba dhiiggayga ah. War Siciid iyo intaas aan ka sheekeeyey iyo shacabka Puntland markay noqotana, shacabka Puntland iyo shacabka Jubbaland baa dhiiggayga aniga ah. Nin shisheeye aniga waxba iima ahan. Inaad heshiisaan Daaroodow oo shir 24 sac gudood inta gashaan go'aan ka soo saartaan oo xaafadaha aad degantihiin aad ka mudaharaadaan oo isteydyada aad degantihiin aad ka mudaharaadaanna, waa dantiina, adinka dantiina weeye. Puntland waa inay beriso wixii mudaharaadaa, Jubbaland waa inay mudaharaadaa. Waryaa caalamka tusa Turkigu inuu far dheeraatay uu yahay. Markab hub ah xaggee loo wadaa? Markabka hubka ah arigaan ogaa Xamar jooga miyaa markab huba loo dhiibaya? Arigaa waa ku bareemaa leh caqli iyo maskax iyo haykal dowladeed intaa in lagu ay caawa hayaan male. Waa say Sacdiye ugu bannaan baxayaan baa ka daacad ah. Haye maqdar anigaa iskale haddaad adigu leedahay, waay maxaa ka doonaysaa Puntland? Maxaa kaa jira Puntland? Xamaraaba leedahay anigaa iskale, maxaa kaa jira xaafadaha islaameed? Waa tayda lihi, taadana kula lihi. Ka fadhiista waddanka Muqdilo, waa la idinkaga tegayaa haddaydnaan arag Xamar oo faaruq ah. Beenaley anaa noqonaya, amar Ilaahay kuma darirna. Waa idinkugu celinayaa muuqdhiqa weyn oo faaruq ah oo ummaddu intay ka kala tageen laga kala carraabay oo caasimad ahaan looga kala carraabay. Idanka Ilaahay waad arki doontaan intii nool. Haddaan dhintana soo xasuusta, haddaan noolahayna waa wada arki doonaa Muuqdilo oo faaruq noqotay.
Waa meesha dowladnimo lagaaga diidan yahay oo abiyuusku kaaga horeeyo, oo gabadhooda xabsiga uu qaban, oo wiilkooda uusan xabsiga qaban, oo ayagu aysan iscesharin, oo ummadda hantidooda ay wada boobayaan oy wada dhacayaan, ay haddana shaati dowladeed kuu soo gashanayaan. Ala ganacsadhaaga dheetahe, Hormuudaa gadanay, ganacsadhaa gadhay, qaybna ilmihiisiiyo asagaa gatay, aa dhistay inta dalka xogen iyo naagihiisa wada tuugooyinka ah oo ilmahooda xataa xaaraanta la siinaya aan ka celin. Waa la gadheeday, ganacsadayaalaha gadheeday, dadku beenay sheegayaan. Xamse booyaa soo ordaay TikTok aryaha la furto, eega eega waa in TikTokii la furta, eega TikToka wada furta. TikTok caalamka meel ay ka dhacda lama arko. Ummad madax sheeganayso oo TikTok ku jirta lama soo helayo oon Soomaalida ka ahayn. Markii leey okiyugooda eber ah, waxaad ogaataa kaasoo miiran mas-uul uu yahay aa lagu leeyahay hebel dadku u reeyahay naagaha, naaguhu kaari kaaya Cabdiqaadir Jaamac, naagaha waa fuula, ma ogtihiin? Ha, waa u reeyaa naagaha, naagaha baalku ku kaalmeeya. Ha hala doortaya. Waa ninka gurigiisa Turkiga inta u kareeya diyaaradaha ku bamgareeyey. Anna habaraa waxay rabta inay aniga inta iga dhaadhicisa ay tiraahdaa Cabdiqaadir Jaamac naaguhu u rooyahay, ha, naagaha waa u rooyahay, kanu ku tiiriya. Markaasay dhoocil walba waa ag istaagaysaa, waa isla sawiraysaa, habeenkii ku tiirinaya. Daacish wada Daacish dhalay. Car Cabdiqaadir Jaamacow, car madax jabiska Shabaab baad ayde, car guddoomiye inta lagu yidhahdo caawa Soomaaliya dhex tag, jaatuusiyay dhabal ajansiga wada ur. Maxaa qabtaa moodeen dalka ismihii? Anigaa madaxweyne ka ah, anigaa ka ah. Guul iyo gobonnimaan Axmed Madoobe kuu rajeeyey, guul iyo gobonnimaan idiin rajeeyey shacabka Jubbaland, guul iyo gobonnimaan idiin rajeeyey shacabka Puntland ku nool. Siciid ayagana looma socdee dekadihiinna iyo cirdigiinna iyo dowladnimadiinna iyo caqligiinna iyo caalamka suu idin siboodgareeyaa lala dagaalamaya. Nin caawa gabaahiir degan oo gurigiisa xataa dabku isa ka baxaynin oo maalina lale anugaa qabsanay, maalina waa nala ka qabsaday, maanta unugaa qabsanay, shalay waa nala ka qaadhay leh, iyo gurigaaga ku dagaalamin oon haykal dowladeed intaas ka aqoonin, intaa kama yaqaanaan intaa. Aniga maxaa iga kiin gala? Madhuusadiinaad igu tooganaysaa? Haddii Soomaaliya la wada yimaadana, wallaahi oo bilaahi, naagta idinka soo horjeeda oo idinka codaysa oo cudud iyo af idinkaga codaysa oo weer cad iyo weel madow u xiran yahay waa aniga. Maxaa idinku qabna annagu? Been baad sheegtaan, adduunka Dir baad igu necab tihiin iyo Daarood. Daaroodna anaa dhalay. Maxaan ku idhi? Irir wax la yidhaahdo Ismaaciil Naasa weynaa ku shaqaysta. Maxaan ku idhi? Irir waxaa ku shaqaysta Ismaaciil Naasa weyne, Hawiye ku shaqaysta. Ciidamada Afrikaankuna out, waddanka yaga ha ka huleelaan, out aabihin dhagaa ka wase. Odaga Jabuuti jooga ciidankaaga la bax, Juwayr Museveni ciidankaaga la bax, Kenya waa la baxda, Itoobiyana waa la bax. Ha laysku yimaado. Ha unukaale Xamarna waxay kule markaa la jooga unukaale Xasan waa la jirnaa, hadday Xasan waa la jirnaa, caasimadiyo noo qurxaa. Ha, igaar abgawiya waay, igaar mudulooda waay, igaarka waay aa lagu leeyahay. Puntland iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeedna in loo tallaabaa la rabaa. Caqligaagii bataa la yidhi, macruufkaaguu yareeya. Caqlina ma haysaan, dowladnimo haykalkeedna ma haysaan. Habar waxaa la ii soo diray Sacdiya Bajaaj u dhaaranaysay. Haa, maxay tiri? Weylo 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 baadiyoo dhalay dadku walba saa heesay Qadra Daahir qaada, Allah u naxariistay, ayadoo qaadaysa oo indhaha kala maroojinayso. Kuwooda ku jira TikToka iyo social mediaha uma jeedaan. Hal gabar bay kulligood dab iyo ay kasii daayaan. Sacdiya Bajaaj anaa kuigu celinaya, waa free. Dadkeeda ula hadlo, dad baa ka dhexlay sooma dhihin. Sacadiya Bajaaj waa gabar Dir ah oo biyo maal ah, adeer. Siyaasadayna dhinaceeda ka karkarinaysaa. Habartii nicilayd iyo tii ooyilahayd naayaa kuwiina Xamar joogaan naayaa waxay isma waayaa dabnala gashay, mid damba dabnala gelin ma ay tiri. Naayaa ayaa dabka ku geliyey adoo guri xaaraana fadhiyaa. Naayaa Sacdiya Bajaaj u dhaaranaya. Jihaan baad ka masayrsantahay. Jihaan aabaheedoo 80 jir ah baa tug qaa'inul wadan ah. Jihaan aabaheed xalaasha iyo xaaraanta, xaaraantuu jecelya. Jihaanna xaaraantay naayaa cuntaa. Sacdiya Bajaaj aabaheedna Intaasoo ummadu xarafka Qur-aanka intuu baray uu taxfiidu Qur-aanka wada dhiganaya. Waa naagta baabarka inta fadhiday gabadha saa waadlaysa, kilibka la soo qaadatoo la iisoo diray. 70 jir eelunaar aweeye Xasan Sheikh. Sacdiyo Bajaaj aabaheedna shiiqa taxfiid Qur'aan ah oo xaadi Qur-aanka ay la akrinayso, dadka Qur-aanka intuu saa u baray ummadda dhan Qur-aanka ka wada dhaadhiciyey buu ahaa. Naayaa, may maqlaysaa? Xamar waxa waaye mugdamba dabka yaa ku geliyey? Ha faraha laga qaaday, maxkamadaha la geey. Naayaa, waxaa Xamar jooga xaadir ku ah kii Hotel Shamow dadka ku laaya arrimaha diinta. Naayaa fadhiya kii madax jabiska Soomaaliyeed ku qornaa baa daraad la wadwadoo layiri waxaa laga dhigayaa ee guddoomiye baarlamaan oo been ah loo waday. Naayaa, waxaa la keenay oo kale adeerka Xasan Shiiqa aad ku faanaysid baa gafura duuba gabdhaha madaxa jabin jira, naayaa, oo dadka caqligale madaxa jabinayay. Xasanna waa ninka noocaasa. Naagtaliyaa Jahaanna waxay Sacdiya Bajaaj uga masayrsan tahay male. Haddii la idin yiri dastuurkaa la akrinayaana, dastuurka naayaa adinka malihidin. Kuwiina waa kuwa cariga dhaqooq leh oo baasaboorka diblomaasiga inta la siiya la yidhaahdo orda maalinba meel u duula. Naayaa, caqligaad ku hadlaysid 10 jibaarkiis annagaa qabnanaya. Sacadiyo Bajaajina anigoo eedadeeda naayaa kuu jawaabaya. Cid celinaysa lama arka inuu Ilaahay celiyo mooge. Sacadiyo Bajaaj anigaa kuleh. Naayaa, miye aabbaha miyay caysay? Jahaana kam jahaan maxaa looga masaydaa? Aabaheedna waa tuug, ayadana waa tuuge, ilaa hooyooyinkoodaa tuugooyin wada anaayaa. Annaga aad nooga sheekaynaysa Xamar nabadeeda wardamba waxa waaye wardamba annagana loo keeni maayo, waa laga dhex hadlooya. Kuwaaga naayaa laga dhex hadlaya. Naayaa, la hadal Sacdiya Bajaaj. Naayaa, afka adigu ma qaban kartid. Habar xuno adiga kula egna naayaa Sacdiya Bajaaj uma jawaabta. Habar habar loo waayana waa hugloojid baa lagu yiri. Naayaa, Sacdiya anaa eedadeed aysmii. Naayaa, waa hadlaysaa ma ahane, waa idinkala dhigdhigaysaa Xamar. Naayaa, maxaa yaala? Jeen maxaa looga masayraa? Aabaheed naayaa sawka 70 jirka guryaha ka saaraya Soomaan xooggooda intay ku dhisteen. Jihaan aabaheed xaaraantuu cunaa, iyaduna xaaraantay cuntaa. Xabaday isaga dhigta, xabadday isaga dhigaysa maxay ahayd? Haddaase Xasan Shiikh rabtaan, maxaa golaha u keensateen? Ma aamustaan? Annagaad noo dowladaynaysaan, dhinacna waa ka ooyeysaan. Adinka dhan hal gabaraa idinka ooysiisa, macal nimankiina iyo naagihiina. Naayaada dhilooyow isku yimidoo wada siilka faaruqaa wata. Ha waaba isla sawirtay waxa waaye dambiilotay xabsiyaa luganaayaa. Soomaaliya kuwii madaxyada ummadda guro, ciyaalka guraana ayaa wada joog, kulligooda wada Shabaab iyo Daacish. Cid aad u dowladayn kartaana naayaa lama arko. Dhiirdhiirsanayaa labada lugood wadada saarnaayaa. Sacad iyo Bajaajo aad 10 goor dhali kartid naayaa, waxba candhadaada kusoo kala qabanin. Annagaa matala aawa kuwii social media ku jira u dhawaaqay. Naayaa, annagaa kule waa free, siday kuwaagu free u yihiin free u yihiin. Xasan Sheekh waa ninka inta kuwiisa qabiilkiisa inta xiran ayaa soo daayay, laamigan caawa ay ku haystaan. Sacdiya Bajaaja rag iyo dumar markaad tiisaa idin qalqalisay, waa qalqalaysaan Sacdiya Bajaaja markaad maqashaan. Naayaa, annagaa kule Sacdiya Bajaaj waa free. Soomaaliyana meel dowladnimadu waa isugu tegaysaa, ama Jubbaland baa la isugu tegayaa ama Puntland baa la isugu tegaya. Iyadoo xildhibaanana waa soo daynaynaa oo warka laamiga la istaagaysa oo intii xirtay ay ka sheekaynayso. Maxaa ka bedeli kartaa naayaa? Maxaa ka bedeli kartaa naayaada? Xishood ma taqaanaan, laakiin laba kabood anaa idinka daba suranaya. Dhilooyow isku yimid oo wada faaruqa oh. 12-ka xalo waa yaabanaa, 100 qofooda igu soo ataagaraysay. Saasay indhaha isugu qabato saa aabaheed bay malaga. Aabaheed muxuu yahay? Xasan Sheekh muxuu yahay? Toobad seeg weeye. Calaamadaha eelunaar kale naayaad sartii waa beri la iska tusaay. Naayaa, Jahaan xaggee uga keentay? Aabaheeda u shaqay. Aabaheed muxuu qabtay? Muxuu qabtay aabaheed oon xoolaha yatiimta u dhaca ahayn, oo xoolaha masaakiinta u dhaca aan ahayn, oo ummadda islaameed xaqooda uu cuna aan ahayn? Muxuu qabtay Xasan Sheekh? Muxuu qabtay? Noo sheeg. Sacdiya Bajaaj aabaheed caalim Ilaahay intuu ka taxadaray, Allah u naxariistay, ummadda diinka saa u barayay buu ahaa. Xasan Shiikhna waa qaa'inul wadan, ilmaha yatiimta ah ammaanadii Ilaahay ugu dhibanayaa ninka cuno weeye. Isagii annagaa noo faaray gabadha xunta oo gudaha qurmuunloo saa u ordaysanaya. Annaga kuwiina naayaa uma jeedid. Shaksi dir a markaad aragtaan aad indhaha biyo kasii daysaan, laakiin anaa afka idinkaga wada kaadinaya. Dhiloonyo iska wada yimid siilka xumaa harqaankaa. Naayaa, fariista.
Sacdiya Bajaaj waa hadlaysaa, anaale eedda hadal free weeye. Sacdiya Bajaaj xabsiga naayaa, nimankuna waa gayaan. Gabadhayaduna gabar intay ka tagtay naayaa nin noqotay. Gabdhaha diradoo dhan baana naayaa ah, nin bay wada yihiin. Inta gabdha ka tagnay baa nin cadka uu ninka muruqa u ka cunaa naayaa ka cunaa. Anoo gabar dir ah, Sacdiya Bajaajna naayaa waa ila mid, gabar kastoo dirana naayaa waa ila mid. Kuwiina uma jeedin tuwana faar naayaa awris hadlaya. Habartiina waa ooyeysa, ninkiina waa ooyaya, naagtiina waa ooyeysa, siyaasigiina waa ooyeysa. Hal gabar baad ka qunuudaysaa naayaa oo adkaysigeeda xataa aydna lahayn. Ha aad ka wada ooyeysaa, waxa waay dadka ka dhex qayla, cid ka dhex qaylinaysa male, caqligeeda iyo maskaxdeeda ka dhex qaylinaya. Weligan annaga dadka nama diraanaya, warna nalooma soo sheeganayaa. Kilibka aad noo soo dirtana naayaa waa noo yimid. Haddaan nahay naagaha direed naayaa, nalama dira annaga. Siinka iyo saadkuna waa noo kala saaraya naayaa. Meeshaan ka hadlaynana naayaa waa naqaanaa. Hadda kahora waxaa dhacday daa saas yaa dabka ku geliya, adaaba dabka dooranaya. Haddaa dabka lagu wada gelinaya oo lagu wada dilaya, Dir iyo Daarood iyo Raxweyn iyo beesha Jareer Weyne saan una ballan weeye in la idin wada dilo. Aabihiin dhakada ka wasee na habar walba aday kugu soo neefsanaysaa. Gabar yar bay arki waayeen, kuwooda hadlayana ma arki karaan. Say weliba inta dhadhaba taabatay waxay leedahay aawa dadkeedii u qaylinay. Naaya annagaa u qaylinaynay, simay naagta u qaylinaysa anigay ahayd. Gul iyo gobonimaana leeyahay. Saa ninkiina hadday ka cabaadsiisay oo kiina ugu sarreeya oo lahaydan siyaasiyu noo yahay annaga, hadday ka cabaadsiisay, hadday kii dhexe ka cabaadsiisay, hadday adinkii idinka wada cabaadsiisay, idin soo kicisay Sacdiya Bajaaj naayaa guul. Qofka saamaynta lana naayaa saasaa lagu yaqaana. Maxaa saamaynood leedihiin? Ari ari dhalay baad tihiin. Hal naago adkar ah oo dadka hadal iska dhigi karta xataa idinkuma jirta naayaa. Ummadaan boob, gurigaan bililiqayso, gurigaan kale ku bood. Haa, dowladnimada naayaa calan dambood ku qaraabataana been bay noqonaysaa naayaa. Xamar caawa maxaa yaala naayaa? Dhiiqaweyn, hooyo masaakiin ah oo caawa meelay aadala oo 70 jir naayaa Xasan guriga ka saaray. Jihaanta aad ka sheekaynaysa naayaa kuwaas guryahooday deganta. Ilaahay ammaanada uu ku dhiba naayaa waa la ilaaliyaa. Xasan Saaka maxay la joogaan iyo Jihaan iyo naagaha Xasan Shiiqa wada dhilooyinka maxay la joogaan wada tuugada ah naayaa? Aniga ninkaygaa duwaanaya banaankaan usoo baxaya, waa celin waayaa lay, waana ka tegaya, ilmahaygana gacantaan ka qabsanaya naayaa. Xasan Shiikh ilmihiisa xaaraantay dhabaqsadaan, Xasan Shiikhna xaaraantu dhabaqsadaa. Waa tuug 70 wajiila ah, naagihiisuna tuugo tuugooy wey, xaaraantay wada dhabaqsadaan naayaa. Hanaa faaninaayaa annaga Xasan mooryaan tuug ah oo qaa'inul wadan ah naaya. Jiib baa dabada oga jira, jiib naaya. Markaasuu meel kastuu aada waxa waaye asagoo luu ku imaanaya. Mar waa ooyaya, waa baryootamaya, marna waa hanjalaya, afku abirka sii daynaya, nin buu iska dhigaya, waa baali xooftaynaya naaya. Xasankaa ka sheekaynaysid iyo jihaantaa ka sheekaynaysid naaya, caalamka lama arag, caalamka lama arag naaya. Nin madaxweynaha oo ilmihiisu daba socdaan caalamka lama arag. Koo waa adig. Caalamkana inta la idinkaga kala baxaa la idin tusay inaad hal qoys oo dowladda isku ballaariya aad tihiin. Masayr baa idin googooyey, dhul aydnaa lahayn iyo bililiqaana ayaa idin googoysay. Ummadda dowladnimadiina ayaa wahana weydeen. Saakaad guryo islaameed sii tafaysaan inta halkaa lagaaga tegay ayaa tii hadli lahayd ma ihid. Dameer yahay dameertu dhashan ayaa. Ballan Ilaahay baan ku qaada hadduu Sacdiyo dambe afka kaaga dhacda naagta ku kabaysa inaan anigo inkastoo naag ba aan iska daaya inaan warkeeda qaad qaado naaya. Annaga nama marmaroojin kartid naaya. Istubira kuwiina caloolaha waaweyna ilaa naayaa China aadaya, ciyaaladiina naayaa baasaboorka diblomaasiga la siinaya. Caalamka warqadaan ka daba dirayna inay hal qoyso ilma adeera ay yihiin. Martaa naayaa baasaboorka diblomaasiga ayaa la siiyaa saddex afar adinka markay ciyaaladiina noqoto aan laba beera lagu dara. Annagana mid xumoo sawir ha noogu jiro qooqaaga la yidhaahdo oo maalinba sidii ciyaalka u sheekeeyaad moodid masaasad inuu cabo, kaasaa naloogu dhex dara. Dir ninkaan baa ugu jira, anigabaa dir matala uu ku leeyahy. Kaasaad naayaa ku dartaan afar iyo shan meeshaad adinku aadaan naaya. Ma dowladnimaa Xamar taalla? Dhiiqa weyn ma dowladnimaa taalla?
Markaasaa weliba annaga daalac noo raacnaysa. Waxa waaye ajahaan aabaheed weliba adiga maxkamad baa naayaa ma Yurubay joogtaa gabadhu? Kuwii dadka naayaa madaxyada ka guraa Soomaaliya ka ah. Tacalaa idinku taala caqligiina xuma baraaqsan iyo adikabe waa waxaad guryo islaameed oo nalka ka ifaaya aad ugu wada masayrteene inta kiini nalka u shidan weyseen. Naya hantida laydiin dhiibaad caalamka guryaha uga dhisataan. Xasan Maaryaan muxuu la jooga? Hooyo 70 jir ah, hooyo aan ubad lahayn, ninka bannaanka u saaraya ee xabadaha ku garaacaya ee ummadoo dhan u jeedo ee wada ooyayaan baad waxaad ilaadaa aabaheeday xabadda isaga dhigtay. War ilaa faan waa ku xaanoo kale. Naayaada waa naagihiinaan hiraab aruura. Naayaada annaga alif iyo waxba nalooma yeeriyo, mana noo yeeri kartaane. Sacdiya bajaaja diroo dhan bay matashaa. Maxaa ku yidhi? Anna eedadaad baan ahoo calankaan u sidaa. Maxaa dhacay? Kuwiinaa hadlaya naayaa buuqaya. Caqli markay noqoto kuwa naayaa adiga siyaasiyiinta idin ah iyo adinka iyo ayada markay noqotona ayadaa miisaan culus. Maxaan ku idhi? Caqliga meeshaad ka xisaabtamaysaan anigu waa idin fahmahayaa. Xasan hadduu caqli leeyahayna ammaanada loo dhiibo kitaabka munazalka ah ku maray buu iska ilaalin lahaa. Aakhiro ma ree hebelaa taalla? Aakhiro ma ree hebelaa taalla? Ciidanaa tababaraya wiilkaygani mukayf ku dhex jiraya miyaa aakhiro taalla? Guri islaamiyaadaan aadaya, dowladaan ku ahaanaya. Aniga in la isheeg sheega lama rabo. Na caqliyadaas waa caqliyada laydinku nacay, caqliga laydinku nacay weeye naayaa. Dadka hamoodi naayaada inay faaruq yihiin. Naagihiinan hiraabee Xamar fadhiya hamoodinina dadku inay caqliga iyo maskaxda faaruqa yihiin hana moodinina naayaada. Halka gabadha yartaa annagaa soo daysana waa free speech weeye naayaada. Barta policyga naayaada, barta ay ciyaalkiinu ku dhaqmayaan, ay ku hadlayaan. Naayaa kuwiina TikToka ku jiraan 2,000 iyo 3,000 naayaa qaata. Taydana xabsi baa la geynaya. Berina waxaa la yidhaha irir baan kulahay irir. Shaksi dir ah oon irir ka maqli kara wallaahi baan la arag oo bilaahi inaan la arag. Car nin dir ah irir aan ka maqla aabihiin iyo doofaartii idin dhasho wase adinka halkaa lagu furay. Ha biyo maalow Sacdiya meel kasta oo dowladnimo laysugu geeyo xildhibaankeedu waa bannaanka. Haddaan la soo qaadanaysa Yurub ama Maraykanka imaanin, waa bannaanka, bannaanka weeye kursigeedu. Ficilada adeerna looma tilmaamo, nalooma tilmaamo ficilada. Kilibyo gabadhaas ay duubto oo hore aa la isi soo saaray. Abshiruhu way ka hadlaysa iyo dastuurka. Waa watiraagtasaa inta fiirsan tiri faraa lagaa qaaday, waa masayrsan tahay, masayr baa ku haya, masayr baa ku haya, jihaanaa beed bay isku dhigtay, ha ka masayr. Waa u fiiriya yaab. Naagta horta Xasan Sheekh, gabadhaa yarta Xasan Sheekh dhamaba haysatee, maxaa gabadhaan kabaalay? Xasana iska gade. Xasan anigu anaa dhulka saa u dhajo ugu garaacaya, af Soomaali anaa ku garaacaya, oo hadal anaa ku garaacaya, oo ummadda shalayna anaa tusaya, saakana anaa tusaya. Tug qaa'inul wadan ah weeye, qabyaaladiista ah oo caloosha tima kule weeye, caloosha tima kule. Dowladnimo Xamar inay ka dhalatana waa xaaraan Nebi Maxamed xarimay. Nimankiina Daarooda loo tashanayo, Xamar dambe hana geynina. Siciid ayaayiye Axmed Maxamed Islaamow, hana geynina. Adna hayayda ayaya hana geynina Xamar dambe, hana geynina. Geedo hoostoodba aan tagno, Xamar lama wada leh. Geedo hoostood aan fadhiisano. Raxweyn waa aragteen, dal iyo dabada isaga wada yimaadeen ayagoo dhafooradaas wada cadcad. Gurigoodiina Xasanaale anaa ka mas-uula, ayagoo wada murqaweynaad modid bidoodyo soo lumay oo murqasaa u kalkalaya. Waxay shala cuneen bay rabaan qadiyad qaran. Shaqsiga raxweynka ah oo xarunta Ibliiska fadhiya, shaqsiga raxweynka ah ee xarunta Ibliiska shalay u fadhiyey, asaga dhafaraweyn u imaanaya saa murqyada maxaan cunaan uu soo dhoobanaya.
Nacdal baa idinku taal. Waa kii shalay guddoomiyaha baarlamaanka ayo, kii dadka madaxa jabinayo saaka ag fadhiya. Habarti waa ordaysaa, midda kale waa orday, iga tag makarafaanka ayadoo leh. Halkaa weeye, waa 5000 iyo dignitigooda dhan waxaa kala cusura 5000. Gurigaagii aawa male, wardegaankaagii aaway male. Aadan garam garam oo horjooga la yiriyaa loo geeyey, horjooga Shabaab. Dadka dhan waxay moodeen caqliga kuwaasoo kale ay ka xadeen bay dadka dhan waxay moodeen inay wada yihiin. Adeer, shaxdaanu meeshaad biyo dhigaysaan baan anigu fahamsanay. Xasan, ama Dhuusa Maree fadhi ama Gaalkacyo beri subaxii tag, hal xaba qush hadday ka tiraahdo, wallaahi intay Soomaali ka tira la eg tahay iyo Hawiyay noqonaysaa. Hawiyow caawa maba rooso, maxay tonay dagaal Daarood. Wiilka Mareexaane Cabud Waaq jooga iyo kan Leelkase Cabud Waaq jooga iyo kan maxay ay toonay Majeerteene Puntland salkeeda fadhiya, kulligood waxay ka wada midaysan iyo kan awr hadday xabadu qush tiraa qush. Dowlad degaanka wiilka jooga iyo wiilka Jubbaland caawa jooga, masalada ay ka wada sibaysayn, hal xaba qush hadday tiraahdo, inta qayladu waa ka badnaanaysaa. Adna ayagaan galab walba calanka u lulaya, war soo baxoy, soo baxoy leh, because hadda jooga guri Daarood gardarran yaan loo aadin. Hiraabow, Dhuusamareeb baad wada fadhidaan. Siyaasiyiintiinaan la hadlayaa anuu, shacab masaakiina lama hadlayo. Is-ceshada hadalaa fiira loo oran baa layidhi iyo caano aan fiiqsi loo dhamino, intuba feerahay wax yeelaan. Dagaal haddaad saaka qaadaan, feerihiinay ka jeeban tahay, wallaahi oo bilaahi waa meeshii laysugu kintegayo laydinku dilay. War jooga, war jooga, jooga, jooga. Wiilasha ilmihiinana ha dhammaynina. Ilmayaw yaryarkaahu, Xasan wiilkiisa iyo gabadhiis, gabadhuu dhalay iyo naagihiisu taawaro 25 biyaano oo Xamar laga dhisay iyo midda caalamka laga dhisay dhaxarsanaya. Adna ma liibaanihii lagu liibaanay ha noqonine, dagaalka iska diid. Anu waxaad tidhahdaa ciddaas islaameed haddaan aada eelunaaraa noqonaya. Reer abtigayow, Gaalkacya ninka u soo socda masaajidka Cabdaliya Cawareere dumis baa ugu qoran. Meeshii weynayd oo biyuhu mari jireen oo dooxada weynayd oo biyaha mari jireen, Xasan waa duugaya, dhul buuna ka soo saaraya. Tokiya Burindi meeshii la dhihi jiray, balaayo Burindi u doonana burburintay ku qoran tahay. Gaalkacyana wuxuu rabaa inuu fidno inta idii keeno dadka walaalihiina idinku diro. Xasan Mooryaan waa tookafeera, diida. Abtiyaalow diida, Cabdaliya Cawareerow diida. War maanta waxaan idiinla hadlayaa cadka iigu kin yaalla adika iyo wiilka Daarood oo meesha wada degan, ama Leelkasa ha ahaado ama Sura ha ahaado ama Majeerteen ha ahaado, war iyo adiku meel ma ama Madhibaan ha ahaado, war meel ma kala tegaysaan. Fidna yuusan Xasan uu soo raray idinku rarin oo fidnadu yay nagu ballaaranin, fidnadu yay ballaaranin. Haddaba caqli baad leedihiin, caqligiina wiil iyo gabar inta ka xisaabtantaan. Xasan nalkiina inuu damiyo u yimid, guryihiina Xamar ku yaalana waa didabinayaaye. Xasan waxaad tidhahdaa meeshaada naga joog. Reer abtigayaa uma diideen. Waxaan u malaynayaa Xasan inuu idin galaafan doono. Xasan hadduu naf leeyahay oo weji uu leeyahay oo dadnimo uu leeyahay, maxaa idin iri? Masaajid Cali Guduud ilaa Balcad buu xorayn lahaa, ilaa Ceelbuur buu xorayn lahaa. Waxaa idin idhi? Xasan gurigiina yuu ku qamaarin. Shacabka Puntlandow, shacabka Puntlandow, indhihiinu ha sareeyaan, sirdoonkiinu ha soo jeedo, kulligii xaadir wada ahaada. Ninka beri Puntland inuu qabta rabana waa ninka inta Xamar fadhiya raba inuu sidii Koonfur Galbeed diyaaradaha loogu bamgareeyey inta la isugu bamgareeyo buu rabaa inuu beri idin yidhaahdo anigaa ka mas-uula. Kulligiin soo wada kaca, dal iyo dabad saad u joogtaan Puntland. Shacabka Puntland banaanka usoo baxa. Dhagtu waa inay idiin wada taagnaataa, lacagaa waa inaad aruurisaan. Dagaal waxaa la gelayaa hoome hoomay ah. Hadduusan hadalkaas caawa aan fashiliyey uusan oga bagbagaa Uga habkanin. Xasan dagaal hoome hoomey ah buu wadaa. Wiil Soomaaliyeed inay isku radiiqmaan buu wadaa Xasan. Dal iyo dabad saad u joogtaan, Siciideen, Siciid ayeeyo waa shaqsi. Shacabka Puntland baa ka badan gurigiina in dhibaato loo soo raree. Is ilaaliya, difaacana gala. Daaroodka meel walba aad joogtaan, Daaroodow, adikuna arka Puntland indha gaar ahaaneed ku awdow dagaanka kuwii joogay, kuwii dhaantada shubi jiray, waryaada aawa kuwii joogay? Adinkana ilaaliya Puntland, ilaaliya waxa ka socda, dhaqdhaqaaqa Gaalkacaya ka socda. Waa inuu nin walba cirifkuu jooga uu digtoonowga oga yahay. Reer Jubbalandow, mudaaharaadka iyo adduunka banaanka waa inay usoo baxdaan. Turki iyo waxaa isdagaalaya iyo Soomaali iyo Masaari, Turki iyo Masaari iyo Sacuudi, saddexdaasaan la dagaalamaynaa. Waa inaan banaanka usoo baxnaa. Wallaahi oo bilaahi baana nin Turkiya raacayninin, wiil Soomaaliyeed aana ka raacayninin, oo nin Masriya aanan raacayninin, oo nin Sacuudiyaana aanan raacaynin. Kana waxaan raacayaa ila dhashay baan raacaya. Puntland gul, halkaan gul iyo gabadhiba waxaa leeyahay daata aan ka tegay. Qolada TikToka wararkayga inta soo jarjarta baahin jirtay, ayagana hambalyaan leeyahay. Ciyaalka TikToka jooga hambalyo. Anuu reero TikTok ma iyo ee saa yaroo jacaylka un baan ku tuuraa. Meel siyaasad laga waxaynaya haddaan arkana waa ku dhex tuurtaa, waa galaa. Laakiin anigu siduu kii sheegoo kale ma iyo. War kulayl baa nala ku itixaamo, kulayl baa nala ku itixaamo. Anigu ma iyo Xamse Boy wax walba waa ogyahay. In Bajeert, in Puntland lagu duulo waa rabiyaa, in Jubbaland lagu duulo waa rabiyaa, in la baabi'iyo waa rabiyaa. Waa ninka aan ka yaabay. Ilaahay baan ku dhaartay, markay shirayaan nimankaas Hiraab inaan wiilkaas la ogeysiinin. Beri wuxuu rabaa inuu yidhahdo aniga ra-iisul wasaarihii ugu dheeraayaa ah. Waa ninka ciddiisa inta loo diro ordoo la dagaala la yidhaahdo. Asagu macali Guudlaawe la dagaalama. Galmudug waa tana lagu muransan yaho, muranka uu ka dhex taagay Xasan maa duulaan ku qaado. Kan gurigiisa waxaa leeyahay ordoo ku duul. Caqliga inuu faaraq ka yahay. Wallahi saaka haddaan anigu dowladnimada aan ku jirna waxaan dhihi lahaa, war ordoo iska tag. Meel haddaan ku arka waxaan dhihi lahaa, ordoo iska tag maandhow. Markuu soo istaagaba annaga haysa to kafeer. Wallaahi oo bilaahi baanan u malaynaynin Xamse Boy inuu inta ka dadnimo badan yahaan moodi jiray, laakiin waa sagab. Saaka waa looga tegay. Caawana waxaa lagu shirayaa, caawana waxaa lagu shirayaa, xala waa shiraya, caawana waxaa lagu shirayaa Dhuusamareeb. Daarood baana loo shirayaa. Diray car, weliba nimankiina gobolada dhexe degan, car raaca, car raaca nimanka Hiraab, car xabad la rida, car. Nin aan i arki karin oo koobka biyaha aniga ii qurin wadhay raaci bayo. Weligay anoo calan, anoo dabaaldeg gal muran wadamay aragteen. Reer abtigay baan ugu hambalyayaa. Abtiyaalow hambalya bisaan idhahdaa, waana ka tagaa. Koobka biyaha ninka aan la cabi waayana, wallaahi baanan calan uuleysaa u dadaaminaynin. Caawo gabar aan jeceloo Jihaan Jalaqsan la yidhaahdo xafladay qabtay oo ay ka dhigaysay caawa baan ayadana hambalyo leeyahay. Habar yar waa kuwa hambalyeynayaabaa iri. Heesteedii cusub wallaahi waa hayaalkaanay ii taallaa. Ma shidayaa iri hees. Weligayna hees Galmudug ma shidinin, mana shidayo, because waxaana u shidayninin shalay haddii Galmudugnimo ay jirto, markaan Shabaab la dagaalamayo maxay garab ii sii waayeen? Hantida keligood waa iyaga cunaya, caalamku ay keenaan oo ay kala goosanayeen, wax miyay aniga iga siiyeen? Maya. Haddii kuwaygii eber ay noqdeen oo naaga lala seexda ay noqdeen oo naaga la dubaariyey ay noqdeen, ayaga koo biyaa ma ii dareen? Maya. Daawo ma ila kor istaageen maalintaan dagaalka ku jira? Maya. Bal dhabarkay iga dilayeen. Waa kor tagay isbitaal Madiinaan ugu tegay anigu. Weligay waxaana hubin kama sheegin beenna dadka ka sheega ma ihi. Kuwii dhabarka iga dilay iyo kuwii dilay oo isbitaal ku wada jira, dhinacna Shabaabaan kala dagaalamay, dhinacna ayagoo shaatiga iisoo bedeshaan la dagaalamay. Ninka degmadayda Bacadweyne arki waayey ee jiirada ay ku jirta iiga faa'iidaysanaya, you think about markaan calan Puntland saa u qaadaya oo wiilashayda ay ku baabi'een oo ilmahayga ay ku baabi'een, miyaan anigu qaadaya calankooda? Qansiir baan u arkaa ruuxa ciddayda ah ee Galmudug aan ka maqlana. Doofaar doofaar dhalay baan u arkaa, mana qaadi karaanba. Waryaa, Cirtoogtaa Gaalkacaya naagta iskalahu waa aniga, mana qaadi karaan. Kuwa Qaydara degan waa aniga, mana qaadi karaan. Kuwa Baraag Ciise degan waa aniga, mana qaadi karaan. Calan Galmuran la yidhaahdo bataatanba anagu ma naqaano. Wax ma naga bedelaysaan? Ma naga bedeli kartaan? Maya. Faataxa laguma deganay, ruux walba xabadiisa dhafoorka isaga ayuu ku degan yahay. Cidda ugu cuumadaysananaa dadka ma maagno, xoolo dadeed ma qaadano, xaaraanta ma cuno, xoolaha iyaga iyo baan ku tiirsanahay. Maxaa idin iri? Nin walba labadeeda geesood aan saa u kala dhex taaganay, labadoodumana cadoway igu yihiin. Reer abtigay, reer abtigay, haddii ayagaba cadow lagu yahay sasaan u sheegi lahaa. Anigu marka marnaba ma taageerayo, laakiin maadaama reer abtigay ay jecel yihiin, hambalyaan lee reer abtigay. Wiilka Mareexaan laakiin oga hambalyayn mayo, wiilka Murusadee deganna oga hambalyayn mayo, wiilka Abgaal ee Wacaysle deganna oga hambalyayn mayo, aniguna isaga hambalyayn mayo, laakiin reer abtigay hambalyaan leeyahay. Maxaa idin iri? Magaca Habar Gidir hambalyaan leeyahay. Galmudugyaa iskale haddii la yidhaahdo Galmuran yaale calankaa nala ordayo, magac reer abtigay weeyaan leeyahay. Dagaankayga ma ku jiraa? Maya, kuma jiro, waa diiday. Ruuxa walaalkaa maalintaad u baahan tahay buu walaalkaa yahay. Maalintuu weecdo anna waa weecday. Wixii shalay anigu adiga aan kaa waayay anna saaka iigu imaan maysid. Maxaa idin iri? Waana fikrad reer aabbahay oo dhan ay wada qabaan. Magaca Qubays ee aan wada nahay ee caawa Mudug aan ku deganahayna waa fikrad aan qabno. Codka aniga aan ku hadlayo, habartii idin taageerto bannaan idinla seexata, hadda habarta awalba baalka idinka daba sido, adinka indha aan ahayn ma lihi, laakiin anigu hebelaa la seexatay iyo heblaayaa la seexatay iyo hebelaa shalay ku kaarikeeyay, waxaas anigu dadka kuma raaco. Qadiyadayda iyo dhignitigaygaan ku raacaa. Ha habrihii idinla seexda hadday iyagu idin raaceen, anigu idin raaci mayo. Marna reer abtigay baa tiro ixtiraam baad igu leedihiin. Markuu naaska noqdo siyaasad iyo wax wada wadaagga markay noqotona, cad baa iiga kaa maqan. Ilaa cadkaan iiga kaa maqan aan kaa helo, waxba kugu daran mayo. Midda waaridnimo miyaa noqoto, waa igu leedihiin sabca wadaacan. Shaqsiga Habargidir halkaa madaxa uu ii saaray waa abtiyaday, guul iyo gobonimaan leh. Siyaasad miyay noqoto, isku darsan mayno, because wax wada cun waa idinkula noolaan weyne. Waa waxa Xamar la idinkula noolaan waaye, halkaana la idinkula noolaan waaye. Ninka abaar hadday jirto asaga keligiis ceelasha qodanaya, haddii hay-adu wax keenta hay-adaydii aniga farta ku fiiqaya, kuwiisii qaadanaya, degaankayga ka dhigaya meel eri go-an oo go-doon ah gelinaya. Adeer, anigu ha noolaan haddaa i tiri, adigana ha noolaanaan kule eh. Maxaa idi iri? Shacabka Soomaaliyeed oo dagaal xoog laha soo socda, Turkiga iyo Masaari iyo Sacuudi Araabiya wada dhabal ajansiga nimankii aabaa loo soo dhiibay. Waa in dagaalkaas dhaqdhaqaaqiisa aan la soconnaa, hiil iyo hool. Haddii Puntland la weeraro, waa inaan hiil iyo hool la garab istaagnaa. Lafta Gareen waa soo socdaa, guulayso. Halkaa markii lagu fura, halkaan buu ku furayaa. Aadan Garam Garam waa soo baxayaa. Murqa weynayaalow, Aadan Garam Garam waa soo tegayaa. Lafta Gareena guul iyo gobonimaan leh. Shacabka Soomaaliyeed guul iyo gobonimaan leh. Inta fayow, hooyooyinka magaalada Muqdisho ka ooyaya ee ka waxaysmaya ee dhibka iyo rafaadka ku jira, ciyaalka dhibka iyo rafaadka ku jira, Qur-aan inta akhrisataan tuuriyeeya, tuuriyeeya, ordo naga baxa dhaha aabbaha kuwa sii. Salaamullaahi calaykum dhammaantiin, guul iyo gobonimaan idiin rajeeyey. Wiilasha heshiiyey, Cabdirashiid Janan, Jubbaland oo dhan wiilasha jooga, mudaharaadka hala mudaharaado, gobolka Gada ha mudaharaadaan, Beled Xaawo ha mudaharaado, Doolow ha mudaharaado, Garbaharey ha mudaharaado, Kismaayo ha mudaharaado. Walaalihiin in laga gardarayo dagaal loogu socdo ugu hiliya. Aniguna halkaabaan soo fadhiisanaya, indhahaan ku haynayaa. Puntland waa biyo kama dhibcaan. Haddii Puntland la aado, Soomaali waa meeshay ku midoobaysay. Reer aabbahayow idinla hadlay, dhaqdhaqaaqiina haddaad Galgaduud degantihiin iyo haddaad Mudug degantihiin, ninka Puntland degan ee Sure ee weliba Saleebaan Cabdalle, dagaalka markii la weerara waad gelayaa. Wiilkaas daawada iyo lala garab istaago iyo dhaawaca iyo dhaqaalaha intaba la garab istaaga. Reer aabbahayow, dagaalka toosaan u gelaynaa. Wiilkayga xagga markuu joogo in la dilo ma raba, waa raacaya. Ha haddii nimankiina Hiraabow inta gardaro dadka ku doonataan aad aadaan, Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanan Irir aanan ahayn. Salaamullaahi.